Karoorkii iyo dhaydiyo haddii kuriskii aan hayno, kiniiniba ka fiicane kashbaca kaamil baad noqone. Kundaawaalahaas uu Ilaah kuraha noo buuxshay, haddii aad kale u wada qaadataan koor ma noqoteene. Laydinkuma kakabiyeen cirbado sida kufaarkii, sida kriminaalkii bulshadu kaama cararteene. Katiinado lagulama xireen meel kulayl badane.
Kalanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan iyo si kasta oo maqalkeenu idiin soo gaaray iyo muuqeen. Barnaamijku waa barnaamijka Kaalimaha Sugaanta. Caawa waxaa marti noogu ah mar labaad Abwaan Axmed Cabdi Warsame oo ah abwaan oo loo yaqaano Abwaan BBC. Abwaane, soo dhawaaw marka hore, kusoo dhawaaw barnaamijka.
Waa dhowahay Cali Daahir, waa ku dhawaa barnaamijka.
Abwaan, Kaalimaha Sugaanta weeye barnaamijku. Marka kaalimaha sugaantana diiradda waxaan ku saarnaa inta alaaba barnaamijka sugaanta, sida gabayada, heesaha, waxyaabaha kale, wax kasta la xiriira barnaamijka sugaanta. Marka caawa koleytaba kaalimihii sugaanta ayuu qeyb ka yahay oo aad qaniga ku ahayd adiga iyo rag kaleba. Marka abwaane, soo dhaweyn kadib waxaad nooga dhexdaa bal caawa maxaad noo haysaa?
Waa mahadsan tahay Cali Daahir. Caawa waxaan hayaa gabay la yidhaahdo COVID-19 ka hadlaya oo muddooyinkanba aan wada, laakiin mar hore aan tiriyey gabaygan, awalna miidiyaha aanan dhiginba.
Gabayga COVID-19 xillimaa tiris, abwaan?
Waxaan tiriyey
Bilowgii ma hadda dhammaadka?
Adugu dhexaadkaan tiriyey haddeer, bishii tobnaa, bishii sideedaad meelahaasaan tiri.
Inta cudurkan uu ku jiray adduunka.
Ugu jiray, haa, weliba laba kaclayntii dambe.
Si fiican. Abwaane, gabaygan marka aad tirinaysay maxaad aragtay oo kugu dhashay oo kugu kalifay gabaygan inaad alifto? Koleytaba wax kasta waxaa keenta duruufta ayaa inay keenta laga yaabaa, ama waxbaa qofka ku sababa shay walba inuu qabto. Marka gabaygan markaad tirinaysay waxyaaba aad aragtay adiga dareenkaa soo kiciyey maxaa ka mid ahaa?
Kolley duruufi waa jirtaa. Gabayga qofba siga ugu dhashaa.
Si fiican.
Badanaana waxaa looga hadlaa suugaanta hadday taqaanado ama lagu tilmaamaa xaaladda markaa taagan oo ama deegaanka ka taagan ama bulsho ahaan u taagan ama caalamka oo dhanba ka taagan. Cudurkan wuxuu ahaa cudur caalamka oo dhan ku fiday. Xitaa madaxdiiba waxay garan waayeen waxay ku hadlayaan markii dambe, oo waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Donald Trump oo xilligaas jegada Maraykanka hayay, inuu yidhi xitaa waxaan u qorsheyn anagu 200,000 oo qof inuu dilo cudurkaasi. Kadibna Ha, uga samri karaan.
Oo intaas oo igoo samri karaan.
Xitaa uu markii dambe gaaray inuu 400,000 uu ka dilo oo 200,000 oo kaleeto uu ku darsado cudurkii.
Ilaa nin wax loo qoondeeyo noqdo cudurkii.
Loo qoondeeyey.
Qayb haddaa siiso, inta kalena waa saa ku darsan.
Dadka gaaladana ma aaminsana, ma ogta kitaabka Alle iyo cudurkan waxyaalaha looga hortegi karo. Marka sidaas ugula dhashay gabayga.
Taas awgeed dadka qaar baa waxay yidhaahdeen inta badan, inkastoo hadda ay badatay, dadku waxay aaminsanaan markii hore muslimka ma dilo cudurku.
Sax.
Oo dad baa qaas u leh. Taas adugu maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed, fikirkan kugu jirtay inuusan muslimka dilin, mase waad aaminsaneed markasta in cudurkan uu yahay cudur safmara, qofna aan daynin, qof kastuu soo gaarana, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, ataagaya?
Ma aha qofka qofna horta qofka wax kasta sabab lagu soo dhiibaa. Haddii qodax xitaa lagu soo dhiibo, sababta qodaxda ku dilaysa soo maaha. Marka cudurkan intii sababta lagu soo dhiibay horta wuu dilay. Weli allana dalka kama uusan bixin oo xilligan xitaa wuu ku jiraa dalka, ama dal shishe ha ahaado ama dal sokaba ha ahaado, xitaa ganacsiga iyo dhaqaalihi adduunka o dhan uu hoos u dhigay, waa la socotaa. Marka gabaygu
Bal gabaygu magaciisa?
Gabayga waxaa la yidhahdaa
Waa COVID-19.
COVID-19.
Okay, haye, gabayga bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga haddaan bilaabo, gabayga wuxuu dhacayaa: in dhoweedba kaafkii murtida waa anigaan kabine, Waa anigaan ka faalloon wixii kaydsanaan jiray, waa anigaan kitaabkeeda rogin kaalintii gabaye.
Anigaan kabin. Kaalintii gabaya.
Ha yeeshee kiisaskan bulshoy koonka halakeeyey, Kaafiriintu iyagaa ka rogay kabadii saarnayde, iyagaa kufaartaas xunxunay kiishay sababtaas, iyagaa koroonaha fidshoo kiiska raadsaday, iyagaa kaysimada gashaday kiimikada baas, iyagaa isu kiciyoo fidnada kaalaya yidhi, kun haddii uu u go'o oo kun kale kooma lagu tuuro, kunna uu caabuqi hayoo lagu karantiilo, rabbigii keligii ahaa kuma addeecaane, kaafiyow ma dhahayaan baryaha 1001 jeere, karaamadii rasuulkiiyo sunnaha kayd kamay dhigane, koofi iyo kaduudshaa ku dhacay kibirna may dayne, muslim iyo kitaab kuma farxaan kaana maal badane, kuwa diinta haystoo dhan bay midabta kooraane, kiniisadaha soo gala ayay ugu kalaamaane, ku cimro qaadan maayaan haddii ay kala yaraadeene, aakhirkiina kariim baa ku rida kaan kariya boog.
koonka alaki. kooma lagu tuuro, lagu karantiiro,
Afartaas kaafka gabayga iyo kaa hawaabaridhe, kooladan ka jaray maansadiiyo kala furkeedii dheh, kaymo doogle karar iyo hilaac kaluhu buuxaan dheh, afar kalena aan idinka milo kayd kala haraye.
Muslimkow kitaabkay ku taalka hortagiisiiye. Kelmadaha Ilaahay badka aad ku intifaacdaane. Kurbada iska saara allihii keenay baa jire. Ka dawoobi maysaan haddii aad kala colowdaane. Iskaashada oo kiini il daran kumina aan haysan. Keliyaha u buuxiya dib baad ka heli doontaane. Karoorkii iyo dhaydiyo haddii kuriskii aan hayno. Kiniiniba ka fiicane kashbaca kaamil baad noqone. Kundaawaalahaas uu Ilaah kuraha noo buuxshay. Haddii aad kala u wada qaadataan koor ma noqoteene. Laydinkuma kakabiyeen cirbado sida kufaarkii. Sida kriminaalkii bulshadu kaama cararteene. Katiinado lagulama xireen meel kulayl badane. Lama kala geeyeen qof iyo waalidkii dhalae. Keliyaha qof buuxsaday ifila kama adkaateene. Kalorokuwiin baan cuniya kacaydu waa beene. Waa kabarjabkii dunida iyo koonka waxa yaale. Kelmadaha Ilaahay iyo intaan kutubadii baarno. Kumanaan Yaasiin hal aqriyo kiisku waa tegiye. Ku mahdiya kun jeer Maalik baa keeni naxariis. Afartaas kaafka gabayga iyo kaaha waa barid.
Kaaha waa baridhi.
Kooladan ka jaray maansadiyo kala furkeedii dheh.
Kala furkeedii.
Kaymo doogle karar iyo hilaac kaluhu buuxaan dheh. Afar kalena aan idinka milo kayd kala haray. Yaa Koongiya Kuweyd nooga yimid oo nagu kormeeraystay.
Nagu kormeeraystay.
Kulcadaha yaana soo dhex dhigay kaan karuhu buuxo.
Kaan karuhu buuxo.
Yaa ka jaray carabkii salligoo naga kitaabeeyey. Yaa kurbada idinku riday waa tad mayal adkaydeene. Yaa kaygaga nagu kiciyey oo na isku keen yacshay. Kiska waali yaa nagu ridoo kuunya nagu toogtay.
Kuunya nagu toogtay.
Katiibada cudurkan oo Shiina laga keenay. Kaafiyo ka kayganahayo oo keligii meel jooga. Koofiyo u yimid buu arkoy kala xanaaqeene. Koofiyo u yimid buu arkoy kala xanaaqeene. Way kala carraabeen intay kibir ismaageene. Hurdaduu ka jaray oo saqdhexe waa karkariyaaye. Markuu madaxa kala jabiyey oo neefta kari waayey.
Neefta kari waayey.
Kartoon uu ka dhigay oo indhaha ka mirigsiinayo. Kala goosyadoo idil jirku kor ugu faafaaye. Waa kolkoliyaa suu nafloo ku cimro qaataaye. Kelmadaha samaantuu nafloo ku ictikaafaaye. In Ilaahay uu naga koriyo oo shuushka naga saaro. Oon keenna liita caawina baan kaga baxaynaaye. Kumanaan Yaasiin hala akhriyo kiisku waa tegiye. Kuma hadiya kun jeer Maalik baa keeni naxariis. Kuma hadiya kun jeer Maalik baa keeni naxariis ayuu sidaas ku dhacay.
Maasha Allah. Awaane, gabaygan ma la wadaagtay bulshada? Waxaan aragnaa gabaygan inuu yahay gabay run ahaantii talo badan baad aad bixisay.
Sax.
Marka hadda ka hor ma jirtaa gabaygan dad aad la wadaagtay oo bulsho aad la wadaagtay ma jirtaa?
Maya.
Mase kuma suurtagelin hadda ka hor?
Ima suurtagelin hadda ka hor inaan gabaygan aan soo bandhigo ama caadi aan u duubo, ima suurtagelin. Marka bulsho badan lama wadaagin sidaa la socoto.
Kaas wuxuu ahaa Abwaan Axmed Cabdi Warsame oo caawa barnaamijka Kaalimaha Suugaanta qayb ka ahaa. Barnaamijkan Kaalimaha Suugaanta waa barnaamij tixana ah, mar walbana aan doonayno inaan socodsiino, maalinbana aan kusoo qaadano qaar ka mid a kaalimaha suugaanta, annaga oo fiirinayna mar kasta waxa bulshadu ay aadka ugu baahan yihiin iyo sida waxyaabaha jira iyo waaqaca jira, annaga oo ka tix raacayna. Marka caawa abwaanka ayaa barnaamijka qayb ka ahaa. Abwaan Axmed, soo dhawaaw. Marka barnaamijka kuleyta waan wadi doonaa. Ka waran, ma jeceshahay inaad marar badan ka qayb qaadato barnaamijka oo aad tixanaha qayb ka ahaato, maadaama bulshadu ay aad dhiirigeliye heer sare ugu tahay, abwaanna tahay? Qof waxaa la yihahdaa dhiirigelintu iyadoo markasta wanaagsan ay haddana markay gabay gasho ay waxay leedahay muhiimad gaara, sida ay dadku og yihiinba. Oo qofka marka tix wax loogu gudbiyo iyo marka tilaab loogu gudbiyo farqi weyn baa udhexeeya. Marka ma jeceshahay inaad mar walba qayb ka ahaato barnaamijka Kaalimaha Suugaanta oo?
Ha, waa jeclahay inaan bulshada la wadaago anigu fikradayda iyo wixii maaragta aan soo saari karo. Barnaamijkana kuwa ku xiga insha Allahu tacaala ama wixii ka dambeeyo dambe markaan chance weelo dambe waa ku casuumanahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudahaan intaas waxaa ku eg dhegeystayaal barnaamijkeena caawa ee Kaalimaha Suugaanta. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna dib ugu kulmi doono.